Hore anagoo ku hadlay ah wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, garabkaygana uu taagan yahay wasiirkii warfaafinta iyo dhammaan taliskii guud, taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya ku-xigeenadiisii, dhammaan saraakiishii. Waxaanu saaka halka ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirka jaraa'id aan rabno inaan kaga warbixino weerarkii gardarada ahaa oo qaawanaa oo saaka soo qaadeen ciidamada Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya ee Puntland. Saaka markay waqtigu ahayd 5:30 bay laba aag dagaalkas weerar ka soo qaadeen. Labada aag wuxuu ahaa dhinaca bariga oo laamiga xiga, dhinacna wuxuu ahaa dhinaca hawdka. Labada aagba dee ciidanku diyaar buu ahaa, ciidan goobtiisii difaaca ku jira buu ahaa, si mugle bay isaga caabiyeen. Dagaalkii bilaabmay 5:30 wuxuu soo gabagaboobay abaar iyo 10:30. Labada aagba si baaxadle baa loogu jebiyey. Waxaa la gaadhay baysaskoodii ay fadhiyeen taliska waa iyaga Godqaboobe, waa la dhaafay. Markii halka la marayay ee xabaddii joogsatayna, ciidamada qaranku waxay dib ugu soo noqdeen goobahoodii ay hore ay fadhiyeen difaaca ee Tukaraq, aduu 7 kilomitr difaaca ka horeeya degmada Tukaraq. Weerartu halkaasay istaagtay. Ciidanku sidii looga bartay maalintii horeba guul, dagaal waa dhacaa, laakiin guushii maantana dhinaceena ay ahaatay. Dee warku waa kaas. Khasaare waa jiraa, khasaaruhu dagaal hadduu dhaco meel khasaare labada dhinac baa khasaare waa jiraa. Xogtii rasmiga ahayd weli maanu soo ururin, laakiin waxaanu hadda haynaa oo hordhaca in gaadiid iyo maxaabiisba laga hayo. Labadaasba waa confirm. Waxaa kaloo iyana jira ciidamadooda khaaska sidoo tababareen oo ciidamada badda mariinka oo loo yaqaano Saracen, iyana dagaalka ku jireen, iyaga ruuxooda laga hayo maxaabiis iyo gaadiid. De wixii xogta markay soo ururto isu soo wada dib dhacdo oo aan soo wada ururin xogta baanu insha Allahu wixii markhaanti iyo evidence ama caddayna aad arki doontaan sidii markii horeba u dhacday. Hadda iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka warfaafinta Guri Barwaaqo. Taan sorry, kelmad baan dhahaya intaas. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambalyo iyo bogaadin u dirayaa soo majeystayaasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee saakana si mugle isaga caabiyey weerarkii lagu soo qaaday iyagoo goobtoodii difaaca jooga. Waa ogeydeen maalintii horena saasay u dhacday, difaac baa weerar baa lagu soo qaaday. Weerarkii sidii laga filayey si ka daranba way isaga caabiyeen. Natiijadoodina hore aan idinla qaybsanay. Tan maantana xogteeda insha Allah dhaqsaan idinla wadaagayna. Aad baad noo mahadsantahay. Kusoo dhawow wasiir.